Waanu ku dhimannay, waanu ku dhaawacmannay, waanu ku naafownay. War waa kuwa sidaa u hadlaya eh, kaca ordo ayoo haddaad isku reertihiin ragga qoryahana ka soo dhiga, soona xareeya. Reer baanu isku nahay wasiirka beeraha eh. War Somaliland maanta waxay uga baahi badan tahay ma jirto gobolka Bariga Sool. Commissioner yaroo lagu dhiibay oo waxar waxar hirdiday, waxna ka taraynin hunguri, annaga halkaasaanu iska dhigna. Haddaba marka waxaan daba socdaa maanta ragga shaqo ka dhigtay ereyga ka soo yeedhay ex wasiir Xuseen Buuni. Run ahaantii waxaan arkayey nin gogolaha ku soo gasangeeraya ereyo ay ka mid yihiin "Wasiirka beeruhu waa fiican yahay, yaa ku yidhi wuu xun yahay?" War ninka ex wasiir Xuseen muxuu ku yidhi? "Aniga ima matala," buu ku yidhi. Garala waa loo islaame, gaal dil gartiisana sii. War wuxuu ninkaa kaga gardaran yahay ex wasiirkaasi wasiirka beeraha xumaantu ku sameeyey eed isla soo gasangeertay ee baraha bulshada aada la soo ititibisay ereye aan macquul ahayn oon meeshaba ool. Bal hadda ka soo jawaab. Waa ninka loo yaqaano Ina Digaale, ninka lagula gasangeeray commissionarka ee la yidhaahdo Mubaarak Buuni. War ninkan aad u jawaabaysaa xaq baad u leedahay. Ex wasiir Xuseen Buuni waa in adeerkaa, ilmo Buuni baad isla tihiin. Haddii uu ka gardaran yahay wasiirka, waa inaad ka qabataa waxa uu kula kacayo. Balse adeer wuxuu yidhi wasiirku aniga ima matelo. Dee waa runtiisa, isaga ma matelo. Beelaha dadku wax ku qaybsadaan. Dhoohnaanta iyo dhakafaarka ku haysta iyo dhalanteedkaad ku jirto iyo dhabaha khaladkeed roorayso, adeer, Muuse dhalashadiisu sidaa ma aha. Run baan kuu sheegayaa. Commissioner yaroo laguu dhiibay oo waxar waxar hirdiday, waxna ka taraynin hunguri, annaga halkaasaanu iska dhigna. Haddaba marka reer Sheekh Muusena la yidhaha hunguriga halkaasuu naga taagan yahay. Balse waa adigan Mubaarak Buuni haddaad tahay ku naqnaqasho dhabanaya reer baanu isku nahay wasiirka beeraha eh. War Somaliland maanta waxay uga baahi badan tahay ma jirto gobolka Bariga Sool. Waa kaa haddaad isku reer tihiin rag madhibaani ay ku dhawaaqayaan waanu ku dhimannay, waanu ku dhaawacmannay, waanu ku naafownay. War waa kuwa sidaa u hadlaya eh, kaca ordo ayoo haddaad isku reertihiin ragga qoryahana ka soo dhiga, soona xareeya. Maanta baahi weyn baaba noo haysaba eh, bar ragga noo keena, ragga reer Somaliland. Haddaad dee isku reer tihiin orkaca ordo u yeedha. Balse goorma ayay dhacaysaa ina Buuniow inaad in adeerkaa ex wasiir Buuni ugu jawaabto hadallada aan meesha qaban oo ah inaad tidhaahdo wasiirka isku reer baanna? War haddaad isku reer tihiin, maxaa keenay iyaguna inay madhibaan ahaan wax ku raadiyaan, qolyihii kale ee tumaaladuna ay yidhaahdaan annaga waanu ku dhimannay, waa ku dhaawacmannay, oo xitaa ilmahayagiibaa ku dhintay meesha ay leeyihiinoo albaabkii waxa naga furi waayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hortiisaanu taagannahay? War markaa maxay isku reer u noqon waaye? Kana waa ka madhibaanka sheeganaya, kana waa ka tumaalka sheeganaya. Waryaar kuwiinaa reer Sheekh Muusaha sheeganayo, adeer de raggan abti baanu u nahay. Hadduu wasiirka yahay xalaal adeeg, kursigiisana cidi kuma haysato. Ina Batuunna cidima eryanaysa, camalkiisa eryanaya. Raggiinaasi ka baxa waxaad ku jirtaan baan leeyahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.